Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Ciidamada Itoobiya ayaanu ka warrami doonnaa haddii Allaha awoodala uu ka raali noqdo. Codka idiin soo horu maraysa laakiin waa madaxweynihii hore ee dowladda ku meel gaarka ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo inta badan baraha bulshada aad ku aragteen maantay, oo ma arkayse macnihii markii baarlamanka la isu geeyey, xarunta la isugu geeyey golaha shacabka, guddiga dhisidiisaan xalay idiin sheegnayba, ma arkayse ay meel mariyeen. Laxamo kala duwan ayaanu saari doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, balse laakiin waxaan ku hormarayaa, ma arkayse macnihii, ciidamada Itoobiya ayaan ku hormarayaa. Sida aan horaan idinla wadaagnay, markii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay la geynayay qaraarka ah in ciidamo cusub Soomaaliya la keeno, inta golaha ammaanka aanay fadhiisan, waxaan idinla wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud in warqad ay la wadaageen beesha caalamka ay ku yidhaahdeen wax ciidamo ah oo ma arkayse Masaari ah Soomaaliya oo UN-ka hoos imaadaa la keeni karaa ma jiro, haddii taasi aa ku dhaqaaqdidna adiga ayaa iska dhiibaya dhaqaalaha. Marka kuwa hadda jooga unbaan magaca u beddelaynaa, sidaasay ku dhaheen. Xasan, jawaabtaadana nasii hadda iyadoon soo daahin, ma ogoshahay mise ma ogolid? Sidaasaan idinla wadaagnay madaxweynaha Soomaaliya in lagu yidhi. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waa ay fadhiisteen wakhtigaasi. Dood waxay qabeen Damuljadiid in Itoobiya dalka ay ka baxayso, maadaama Itoobiya rabitaanka ay ka rabaan ay ka waayeen, rabitaankooda ay diiday. Laakiin waxaan idiin sheegnay Itoobiya inaanay ka bixi doonin, warqadda laguma qori doono way ka baxaysaa iyo kama baxayso, sidaan idinla wadaagnay. Ciidamada ATMIS-ta joogta Soomaaliya qayb bay ka noqonayaana laguma soo qorin, way baxayaana laguma soo qorin. Laakiin annagu cajaladaha waa daawan kartaan. Waxaan idiin sheegnay fadhigaas ka hor in Itoobiya ciidamadeedu aanay Soomaaliya ka bixi doonin. Intaasi ma kuu sheegay? Waay. Hadda marka ciidamada Itoobiya maxay leeyihiin? Xasan Sheekh Maxamuud oo taagan, wasiirka arrimaha dibadda dalka federaalka Itoobiya, si furan buu u hadlay. Wuxuu yidhi: annagu ciidamadeenna Soomaaliya kama baxayaan, waanu joogaynaa. Aaway Fiqi? Aawa kuwii macnihii beenta idiin sheegayay oo Damuljadiid baqbaqda meelaha ku hayay? Aaway? Soo kuma dhihin dadka mudaharaaday ee reer Mayland way ku guulaysteen in Masaarida ay ka joojiyaan Soomaaliya, Itoobiyana ay sii joogto waddanka Soomaaliya? Meeshaasay ka qalin daaratay Itoobiya. Ma kuu sheegay mise kuma sheegin? Laba qodob bay ku joogi doontaa, haddii midkood la waayana mid bay ku joogi doontaa: nabad ilaalin. Midda labaad waxay ku joogi doontaa difaacu nafsi. Soomaaliya xukuumadda ka dhisan geeska gees dee ma arkaysa isma daafici karto, xuduudeeda kama adka, weerarada dhankeeda inooga yimaadaan. Qaramada Midoobay ayaa inoo fasaxaysa dastuurka in ma arkaysa macnihii haddii waddan deris ah khatar ay kaaga timaado inaad macnihii shuruud la-aan aa geli kadhid. Saas ma kula wadaagin mise kulama wadaagin? Waay. Hadda marka Itoobiya maalmo waxaa laguu sheegayay Soomaaliya way ka baxaysaa oo Damuljadiid saasay kuu sheegayeen. How about today? Hadda ka waran Itoobiyaanka, waan joogaynaa ayay leeyihiin. Joogis keliya miyay ku eg tahay? Maya. Waxay doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud in ay dhegta soo qabtaan, teendhada Afisyooni ay ku soo xareeyaan. Ma laguu sheegay taas? Waxay hadda la shaqaynayaan Axmed Madoobe Kismaayo inuu isku caano shubo doorashada Xasan uu diidan yahay, barta uu ku geeriyoon doono Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyan in ay tahay doorashada ma arkayse dadban ee Kismaayo ka dhaxaysaa. Taasi ayay taageersan yihiin, taasoo fududayn doonta in Xasan Sheekh Maxamuud teendhadii Afisyooni lagu soo xareeyo isagoo dullaysan, baaba'ay, bahdalan, baaliyoobay siyaasiyan, wakhti ku dhammaaday, waxna aanu gaarin, dalna baabi'iyey, shacab isku diray, qabiilaadka isku diray, ciidamada Soomaaliyana eber ka dhigay. Kaarka 100-ka sano ee soo socda Siyaasadda Damuljadiid iyo Daljirna toos u gubay, ku qamaaray. Taasaa usii dheer, waana tan keentay in ciidamadii Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay u diyaariyeen inay doomo ku geeyaan magaalada Kismaayo, ay u tahriibiyaan, ay ka baaqsadeen hadda kadib markii naftooda ay u yaabeen. Ibliis korkiisuu ka naxa. Kenya markay tiri waayahay shuruudihii haddaad diideen saaxiibayaal, haddaad u tahriibtaan Kismaayo, hawl annaga noo taalla maahan, wixii idinku dhacaa waa nasiibkiinnii. Marka si kastoy ahaataba meeshaasi waa lagu kala adkaaday. Waa kan 300 ee ciidamada ma arkayse milatariga gaarka loo tababaray iyo belayska iyo 90 iyo 90kii dharcadka ahaa doomaha loo diyaariyey, agabkooda, rasaastooda, hubkooda, hadda maanta guryihiina kala aada la yidhi. La doonayay Kismaayo in lagu dhibaateeyo, khalkhal lagu geliyo, walow weli aanay ka harin oo ciidamadii Jannaay Cabdalle ay ka soo saareen xukuumadda Damuljadiid oo taliyaha lugta Khaalid, ma arkayse macnihii amiir ku-xigeenkii amniyaadka Al-Shabaab Tigree u shaqayn jirayna hadda ay howlgeliyeen, iyagoo doonaya inay ogaadeenka ay ku dilaan. Oo hadda ciidamadii Jannaay Cabdalle iyo dhulkaasi ka soo baxay musharaxiinta ay ma arkayse u tageen oo ay leeyihiin annagaa wada shaqaynayno, si dagaal ay uga ridaan magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Marka Itoobiyaankii horta Soomaaliya kama socdee ogaada, way hadleenee ogaada, horaanaan idinku sheegnayoo ogaada. Damuljadiid marka ummadda ayay been u sheegayeen, iyagoo ma arkaysa Itoobiyaanka safaaradihiisii, saraakiishiisii, wasaaradda gaashaandhigga maalin walba ay tagaan oo ma arkaysa macnihii military attache xafiiskooda uu ku yaalla madaxtooyada aanu garanayno, oo Xasan markuu naftiisa u yaabo Itoobiyaanka uu dhihi jiray ii gargaar oo commandos loo soo diraayey, ayuu haddana masaajidka shacabka Soomaaliyeed wuxuu idinkaga sheegayay Etoobiya aan la dagaalanno, kaca dagaal gala. Wuxuu doonaya inuu ku mashquuliyo, inta aad mashquulsan tahayna inuu dhulka boobo, shidaallada uu saxiixdo, ma arkayse dastuurkan uu meel marsado wax kama jiraanka ah, kadibna uu yidhahdo Soomaaliya ilaa iyo qof iyo cod doorasho macnihii meel lagu qabtaa la heli karo anaa joogaaya, baarlamaankana wuu ila joogaya. Horta dowladdii Etoobiya way nagu soo durugtay ee macnihii nagama dhicinin Xasan Sheekh Maxamuud, dhibaatuu geliya dalka. Waa marka mustaqbaliyan loo fiiriyo. Haddii qabali loo fiiriyana, sida aan annagaan u fakarn macnihi nadariyadda, waxaa weeye dee Itoobiyaankii ma arkaysa cidda ay xabadda dabada ka gelinayaan waa Xasan iyo tiimkiisii marka ugu dambaysa siyaasiyan. Qodobkaasi Etoobiya ciidamadeedu in ay joogayaan oo horaan aan idinkugu sheegnay, haddana Itoobiyaanka ay caddaynayaan si official ah, iyo inay teendhada rabaan inay keenaan Xasan, halkaasi ayaan kaga gudbi doonaa. Waxaan rabaa inaan meeshaan kaga faa'iidaysanno shakhsiyaddaydii aniga aadan ah, inaan kaga faa'iidaysto tacsi. Somaliland waxaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa xalay madaxweynihii afraad ee Somaliland, Siilaanyo, Allah u naxariistee. Siilaanyo ma arkayse dad fara badan way u ooyeen, madaxda Soomaaliyeed dal iyo dibadda way u tacsiyadeeyeen, laakiin dadka eed sheeganayana way jiraan, sida Dhulbahante meel la yidhaahdo Kalshaale Buuhoodle inay ku taalla aan u malaynayo ayay ma arkayse macnihii waxay leeyihiin isagaa nagu xasuuqay. Marka dadka eed sheeganayana way jiraan, iyo dad odhanaya xukuumaddii milatariga oo dhisan mucaaradka adiga iyo Cabdillahi Yuusufaa bilaabay, dad ku eedeeyana way jiraan. Laakiin annagoo ku hadlayna magaca warbaahinta Southern Media Corporation iyo kan ummadda Soomaaliyeed, waxaanu leenahay Allah u naxariisto, xisaabtiisa hore ay u jirtaa. Laakiin qofka mas-uulka ah marna macnihii marna ammaan buu yeeshaa, marna eed buu yeeshaa, labadaba ma arkaysa qofku wuu yeelan karaa. Marka macnihii wixii dembiyo ummadda Ilaahay uu ka galay Ilaahay baa kula xisaabtamaya, laakiin annagu waxaan leenahay Allah u naxariisto Siilaanyo. Siilaanyo madaxweynihii afraad miyaa mise kii saddexaad? Dad baa dood qaba. Madaxweynihii koowaad ee Somaliland Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa.
Haddii macnihii taariikhda aan la khaldin. Kan labaadna wuxuu ahaa Cigaal, soo ma ahayn? Kan saddexaadna Daahir Rayaale Kaahin, kan afaraadna Siilaanyu ahaa, kan shanaad Muuse Biixi. Hadduu soo noqdona kan lixaad buu noqon, hadduu soo noqon waayana wuxuu noqonayaa maarkay waxaa noqonaya ninkii soo baxa, Ciro ama Faysal Cali Waraabe. Laakiin wararka aan ka helayno doorashada Somaliland, ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan nin siyaasi culusa ka baxay. Haddana gaar ahaan Kulmiye xisbiga la leeyahay waxaa ka geeriyooday, ma arkayse, nin miisaan leh. Maxaa yeelay Siilaanyo Kulmiye ayuu ka tirsanaa, isagaana soo dhisay Muuse Bixi sidaan ognahay. Sirdoonka waxa uu soo warinayaa in, ma arkayse, Muuse geeridaasi uu doonayo inuu kaga faa'iidaysto inuu ku shubto tacsida, macnihii inta macnihii lagu mashquulsan yahay in sanaadiiqda waxaa la kala bedelo iyo howlahaasi. Muuse Biixi haddii social mediaha maanta macnihii sidee dadka adduunka loo isticmaalaya aanu jiri lahayn, waxay leeyihiin sirdoonku mar hore uu ku xirxiri lahaa, dadka uu hanjabi lahaa, gam uu ka dhigi lahaa, wuu ku shuban lahaa. Laakiin meesha adduunkii oo dhan waa hal guri, niman kor joogto caalamina way joogaan. Waxay ku dheheen Muusew, haddaad ku shubatid kuma aqoonsan doono. Mas-uuliyadda macnihi wixii dhib oo ka dhashana meeshaasi adiga ayaa ka mas-uulah, meeshaana dhaqaalaa nooga baxa. Taasaa keentay Muuse inuu gaabsanayo macnihii social mediaha wixii dhacayoo dhan iyo korjoogtadaasi. Ayaan dhoweydna waa kula wadaagay oo waxaan ku dhahay beesha caalamka reer galbeedka digniin bay u direen Muuse in, ma arkaysa, carqalad aan la gelin doorashada. Si kastoy ahaataba, kolley iyo kolleyba Faysal Cali Waraabe isagana waa la waraystay. Waxaa la yidhi, Faysalow, bal ka waran doorashadii, ka waran Jabuuti waraysuu yidhi, annagaana waraysanin, maxaa noo waraysanaysaa annaga? Markii doorashada sidaa loo galay ayay waraysteen. Majeerteen waraysuu yidhi, orda orda ama ma arkayse macnihii waddan Afrikada ku yaaluu yidhi warayso, maxaa noo waraysanaysaa annaga? Faysal waxaad moodaa in, ma arkayse, codod badan uu waayey oo, ma arkayse, uu dhacay sida ay u eg tahay carrada ka muuqatay. Marka kolley hadduu ka faa'iidaysto oo sanaadiiqdana magacyo kale lasii gelgeliyo tirada intay socoto waa wax kale. Laakiin aragaane nimankii beesha caalamkana reer galbeedkay u badnaayeen kolley Hargeysa way joogaan, laakiin sanduuqa meesha ku jiro habeen iyo maalin ma hurdaan. Haddii aan tacsidaasi ka gudubno, waxaan u gudbaynaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saacadihii u dambeeyey nin mootobajaajla ah ama wiil dhallinyaro ah ayaa mootadiisii waxa ay ku firdhisay nin askari ah dhiiqo ama dhoobo, qofba si u yaqaano. Askarigii wuxuu dilay baa la yidhi wiilkii mootobajaajlaha. Sababteed u dishay marka la yidhi, wuxuu yidhi dhooquu igu firdhiyey. Ilaahay baan idinku dhaarinay askarta Xasan Sheekh Maxamuud, fiiri, macnihii dhiiqa hadday ku gaarto ma dad baad u dilaysaa? Dhiiqaa la igu firdhiyo daraaddeed ma naf dhan aad u goynaysaa? Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii ay geysay magaalada Beledweyne dadka sidaasay u dilayaan. Ayaan dhoweydna isbaaray dhigteen, laakiin isbaarada shacabkiiyaa qayliyey, dal iyo dibad waa la qaaday. Laakiin qiyaas miskiin bajaajla ah iska socdo jidadka aan toosnayn, mootada meel goda intay ku dhacdo dhiiqa soo fardhin kartaa. Marka meesha biyo ay jiraan, macnii say dhiiqadan ii gaartay beb soo lamid ma ahan 1991-dii labadii magaalada Muqdisho markay xukuumadda milatariga ay ka baxday, dadka jiiro walba la isaga dili jiray, sida ninkii jallaatoolaha ahaa miskiinka u dhashay Danwadaag ama Jareerweyne, isagoo wareejinaya jallaatadiisii, 500 jallaata tiibtob, 500-aa socon jirta markaas, 500 jallaata tiibtob. Niman Habargidiroo qaylaya meesha fadhiya oo wax soo dhacay markaasi oo qaad u fadhiya ayaa ku yidhi, warniyow, macnihi naga dhaaf qaylada, 500 jallaata dib dambe ha dhihin, war waa shaqaysanayaa nimayow, macnihii waan wadanaya hawshaydii, mar dambe ha dhihin, war ma rabee jallaata tiibtob uu yidhi. Bab aa lagu siiyey xabadda. Meesha marka la dhigayna waxaa lagu yidhi xabaddii aan ku dhufanayna waa rabnaa, gacantii aan qaadnay xabadda markaan ridaynayna ilaa shaqaa naga gashay lacagaan rabnaa, meydkii see loo qaadaa, meydkana lacagtiisaa la rabaa qaadidda. Sidoo kale ma arkayse anaa qaadanaya, laakiin meydka ma qaadi kartidaa lagu leeyahy, lacag waa inaad shubtaa.
Marka soo umeeka 1991-dii iyo ma arkayse 2024-ka oo aan sii macsalaameynayno, maantay dhiiqaa la igu fardhiyey beb. Soomaalinimo miya? Dowladnimo miya? Islaamnimo miya? Marka Xasan Sheekh iyo tiimkiisi iyagaa yidhi waxaa loo noqon doonaa 91-dii baa loo noqon doonaa markii geela ay ku qoranayeen 1991-dii. Laakiin nasiib darro, iyagoo geela ku qortay 1991-dii, isla Xasan tiimkiisii sida Mahad Salaad iyo Farmaajihii shalay Farmaajo ama Reexaan ay dhihi jireen ayay u dhunteen. Mahad Salaad baa kow ka ah. Haye, hadda ma fahmaysaa? Marka taasina waa ka gudbaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay inta u dhaxaysaa Muqdisho iyo Afgooye ceelashaan, ma arkaysa in dad lagu afduubto, weliba dadka ganacsatada la yaqaano in lagu afduubtay oo Habar Gidir Abgaal ahaa, kumanaan kun oo dollar madax furashaa laga qaatay oo ay afduubteen isla Hawiye, siiba niman Warsangeli ay dhahaan Harti Abgaal. Haddana xalay maan habeen hore nin Abgaal ah ayaa lagu afduubtay, ma arkaysa Daa'uud inuu yahay ma oge, ayaa lagu afduubtay meeshii, ma arkaysa macnihii ninkiina madax furasho $1000 laga qaatay. Marka macnihii tiintiinkan la abuuray ya oo Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisu macnihii afduubka ay bilaabatay, haddii Soomaali kale in lagu dhiba la rabay, maantay Soomaali kale intay ka soo tagtay Hawiye ma ku dhiban yahay mise kuma dhibana? Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa laxanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan u gudbaynaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed intuusan hadlin baarlamanka waa laisugu tegey. Sida aan xalay kuu sheegay, baarlamankaasi waxaan ku dhahay, ma arkayse macnihii shaqaalaha dowladda ama xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga buuxin doonaa. Baarlamaanka 173 fadhiday oo codaysay baa lagu yidhi, wax diiday ma jiro. Waaya baarlamaankan in la taatikaynayo waxaa daliil kugu filan guddoomiyaha baarlamanka oo Ingiriiska ku maqnaa sida uu usoo degdegay waad u jeedaan. Kow, 120 xataa ma dhammayn. Kooramka meequu ku buuxsamaa? 139 sooma? 120 xataa ma dhammayn baarlamaanka. Inta kale waxay ahaayeen dad shaqaalaha xukuumadda ah oo suud loo soo geliyey oo mushaari ah, xasaanad maba hayaanba. Meeshaa la fariisiiyey, gacanta taaga, tiriya, waa la marsiiyey. Maanta marka maxaa la marsiiyey? Maanta waxaa la mariyey guddiga doorashada. Ma dhisi karnaa mise ma dhisi karno? Haa, waa dhisi karnaa ayaa meel la mariyey guddigii. Marka macnihii haddana waa lasoo dhisaa guddiga doorashada. Waa guddiga doorashada Soomaaliya oo dhan waaya, hal guddi waaye. Waa laga booday maamul goboleed, looma baahna. Waa laga booday mid federaal tashi, hal guddi oo Xasan magacyadana Xasan already wuu qortay, way qoran yihiin. Marka maanta haddii la ansixiyey, toddobaad kadib waxaa la rabaa guddigii waa soo magacawnay in la dhaho, haddana la fariisiiyo isla ma arkaysa macnihii maalmo gudahooda guddigii doorashada ansax waaye, qof iyo cod Soomaaliya, masiirkiina lagu gorgortamaya Soomaaliya. Marka macnihii horta baarlamaanka sidaasaa dhacday. Okay, baarlamaanka qaar way maqan yihiin dibadaha, qaar waxay jiraan Puntland, qaar waxay jiraan Jubbaland. Marka anigu waxaan kuu sheegay haddii Xasan sidaas uu sameeyo, Jubbaland way ka soo jawaabi doontaa ayaan ku dhahay, deg deg way la sugaysaa. Horaana waa kugu sheegi jiray. Haddaba maantay markay baarlamanka fadhiisteen, waan marinay ay dhaheen, yaa Jubbaland warqad ma soo saartay mise ma soo saarin? Iyadoo dhahaysa annaga shaqadeenna maahan, waxaan ku shaqa leenahay waxaan ma ahan, iyadoo le ma soo saartay mise ma soo saarin, qayb kama nihin, ma ogin, wax loo dhan yahay ma ahan, waa hadha hadha, waa dhac, waa boob, qarannimo ma taal, wadar ogol ma ahan. Ma dheheen mise ma dhihin? Maxaa ku soo xiga marka? Jadwalkii saacadaha soo socda jadwalkaa sugaysaa. Marka waa sequency, waa si isdaba jooga. Marka horta ma arkaysa Jubbaland xisaabteeda meeshaasay martay. Waxaa marka geesta kale soo hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo.
Oo ma arkaysa macnihii saaxiibka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa muxuu yidhi? Waxaan wax shaqaynaya ma ahan uu yidhi, in xarumihii dowladda lagu laaluusho xildhibaanada, in la xaraasho, guri soo fiirso, dhul soo fiirso, madaxweynihii anaa kuu feermeeyey, waxaasi waa wax laysaga daba imaanayuu yidhi, wax la iska yeelaaya ma aha. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninka ugu fiican siyaasi Hawiye ah maanta taagan oo wadaniyad Soomaalinimo ay ku jirto, horey wuxuu ahaan jira kama hadlaayo, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Friend in need, friend indeed, saasay ahayd. Saaxiibka dhabta ah waxaa weeye waa midka dhibta kula qaybsada.